Alxamdulilah wathanaa lilah uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulilah sala allahu aleyh wasalam. Amaa bacdu, intii khiyaartii hore ay sheegtay, warku waa xilli dambe, warku ma badna. Aniga haddaan ka qaato qaybta igu aadan, maadaama magacayga la sheegay oo ehelka halkan fadhiya ay joogaa ay magacayga soo bilaabeen, waa sida loo sheegay. Meeshaan aniga weligay Mudug intaan kuma dhalan, mana joogi jirin. Waqti dhexe oo suldaanka la dooranayey oo 2 bilood aan malayna inay tahay ayaan imid caleemasaarka suldaanka beesha reer Dhibcaale, Suldaan Xasan Macalin Siciid. Kabacdi halkaan ayaan imid. Imaashihii halkaan aan imid ayaan baahida meeshaan ka muuqata iyo sida ay tahay ayaa ii soo baxday. Sidaas ayaan hawshaan aniga iyo layidhaahdo Maslax Algoobe aan isku ra'yi darsannay, saasaan hawshaan ku bilownay. Bilowgaas kabacdi Ilaahay waa hirgeliyey. Sida khiyaartii hore u sheegeen, qalabkan iyo keenistiisii Ilaahay waa noo fududeeyey. Meeshaas waxaa ka muuqata marka wixii Ilaahay fududaynaya ayaa fududaada. Aan laftigeeda la hadlaya, qalbigayga isma lahayn heerkaasi gaaraysaa, laakiin Ilaahay baa fududeeyey. Xag Ilahay wax walba ka fududaadaan. Waxaan kale oo aan rabaa inaan caddeeyo oo qalbigayga ku taagneed oo aan tiigsanaya waxay ahayd khiyaartii meeshaan iiga horreysay aan ka xusi karo Cabdirasaaq Cabdulla Guleed Kure. Markii intuu halkan yimid uu ku dhiiraday, waxaa la lahaa, anigaasaa ka mid ahaa raggii aaminsanaa suurtagal maahan, see odag wax u wadaa. Ilaahay waa hirgeliyey. Maantaan harsannay oo maanta dhan aan joognay, muslimkao dhan baa harsada. Isbitaalka Waalid sidoo kale rag baa ku dhiiraday, Ilaahay waa hirgeliyey. Bitaale hoolkeedii inkastoo giddaan ka wada qayb qaatay inta badan, ayadana rag baa ku dhiiraday, Ilaahay waa hirgeliyey. Midda kale, Gob oo kale waxay ku dhiiradeen waddada aragteen oo Hobyo. Kheyr Allaha siiyo khiyaartaas, Cumar Salaad iyo Brofesor Shirwac, ayagana sidoo kale Ilaahay waa hirgeliyey. Marka anoo intaasoo dhan ka duulaya, eelboorkan hadda dad baa weli oo ani xataa nafteeda ka mid ahay waxaan isleenahay warsee waxay yihiin, laakiin hadda fafaalaha soo baxday oo galabta aan u taaganahay, kalsooni buuxda Ilaahay xaggiisna aan ka helay, idinkana ehelkii iyo dadkii meeshaan ugu imidna aan ka helay. Waana mahadsantiin aan leeyahay dhammaantiin. Intaas ka bacdi, haddee Afbarwaaqo aabbaa sheegay waxa ay tahay iyo khiyaartii ka horreysayba. Anuu meeshaan maalintaas oo aan 2 saacad joogaa iguna horreysay iguna dambeysay galabta ii xigta. Haddii laakiin waalidiintii kafac kafac meeshay ku aasan yihiin, waxaana weeye meeshaan dad ka soo jeeda waa la yaqaana. Cabdullah Ciise ugu horreeyo, Gole Faarax Jeex ku xigay, Kiimika oo Galmudug la lahaa, war beelaha Soomaaliya ka mid ah mayaa wax u dhisaysa adoo brofesor iyo United Nationka u fadhin jiray Soomaaliya oo dhan? Waa lala yaabanaa, laakiin kolley uun hirgelin Ilaahay waafajiyey ahayd, ayadana way hirgasho. Galmudug maantay waa midda lagu taamayo. Marka waxaan leeyahay dhammaan ehelka iyo dadka galabta i fiirsanaya, dhallinyarada, ganacsatada, dadka Ilaahay wax siiye oo dhan, qof walbaahi ha dhiirado, ha dhiirado. Dhiiranaashuhu waxay keenaysaa, horta qof bini'aadan wax qaban karaa ma jiro, laakiin qofka markuu dhiirado, Ilaahayna tala saarto, wax dulmiyana aysan ku jirin, Ilaahay baa la garabgelaya. Waxaan kaloo idiin caddaynayaa meeshaan aniga iyo ninkaa yarka ah walaalkay ahoo Masar Cali Goobe markii aan gelayna hay-adna wax kamaana sugeyn, qof kalena kumaanan tiirsanayn, niyaddeennana wax kale kuma jirin. Waxaa ku jirta keliya war Afbarwaaqo, maadaama suldaankii dhammaa oo ciddana la doortay oo calimasaarkeedii aan imid meeshaan, aan booqasho ku imid, labadana ra'yi naga yimide ahayd, Ilaahay un baana saddexeeyey. Kabacdina ehelkaan la wadaagnay. Suldaankana waxaan leeyahay hadda suldaan hoodo, ninka nasiib buu leeyahay, waa nasiibkii Ilaahay baa kugu aadiyey. Annaguna haddee dhallinyaradii baan nahay, dadkaa suldaanka u ahayd baan nahay. Adigana waxaan leeyahay Ilaahay hortaada heyba ha dhigo, wejigaaga Ilaahay ha wanaajiyo. Tolkana waxaan leeyahay meel kastoo aan joogno, dadka meeshaan u dhashay oo Afbarwaaqo, Ilaahay waxaan ka baryayaa sidaa suldaankuna noogu bishay, Afbarwaaqo noogu bilatay eelaboorkeeda, Ilaahay annagana towfiiq iyo wanaag iyo sharaf Ilaahay inuuna siiyo. Meel kastoo aad joogtaanna waa idinku salaamay. Dadka u dhashay degmadan Afbarwaaqo iyo Golol waxaan leeyahay soo dhowaada, soo dhowaada. Anugu waxa weeye haddee warkaygu ma badna, ikhyaartii hore iga wada aftihansaneed baa hadashay, nin culusna waa igu xigaayo. Waxa weye insha Allah waa warka u dambeeyaan siin doonaa. Dhinaca laga hadlayo dowladda iyona.
Waxa weeye anugu ma aadayo, anu mar haddaan isa soo birqoolo oo isa soo xiray, haddii inta kale waxaa laga rabaa dowlad hadday tahay wasiirkii iyo hadda la taliyaha madaxweynaha, haddana wasiirkeenni hore ayaa jooga, waan asagaan ku soo dhaweynay.